Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka ku qaaday mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ugu horeeya ee Puntland. Wasiirka Gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay, sidoo kalena weerar afka ku qaaday ee mucaaradka, ayaa xusay in mucaaradku ay yihiin kuwo kasoo horjeeda midnimada ee dalka iyo sidoo kale inay yihiin cadowga ugu horeeya ee dalka. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in mucaaradku aysan dooneynin marnaba horumarka dalka, isagoona sheegay in qarannimada dalka ay cadow ay ku yihiin. Wuxuu kale carabkiisa ku adkeeyay oo sheegay in nimanka ay qaraabada yihiin isagu ay ka shaqeynayaan burburka ee dowladnimada, islamarkaana ay doonayaan inay burburiyaan ee dowladnimada ee ka jirta imika ay Soomaaliya haysato. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in wax iyagu ay doonayaan aysan marnaba suuragal ahayn, sidoo kalena aysan awood u lahayn inay burburiyaan dowladda iyo sidoo kale qarannimada ee maanta ee dowladda Soomaaliya haysato. Wuxuu sheegay in nimanka ay qaraabada yihiin oo qoryaha wata aysan marnaba suuroobeynin eriyada oo ay ku riyoonayaan, oo ula jeedo mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada qaar ka mid ah oo sheegay inay ka shaqeynayaan burburka ee dowladnimada. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inaysan marnaba socon doonin qorshaha iyagu ay doonayaan, isagoo sidoo kale carabkiisa ku adkeeyey in qarannimada dalka dadaalo xoogan halkaa lagu soo gaarsiiyey, wuxuuna sheegay inaysan marnaba aysan ugu tanaasuli doonin shakhsiyaad gaara. Mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa muddooyinka u dambeeyey sii xumaanaysay ee xiisada u dhexeysa, kadib markii hadallo naceeb iyo sidoo kale baraha bulshada in laisku marsiiyo ay bilaabatay, iyadoo dhanka kalena labada dhinacba ay sheegay dowladda Soomaaliya ay bilowday inay beegsato muuqaalada madaxda mucaaradka, kaasoo ay ku eedeynayaan ama ay ku dhaliilayaan ee dowladda federaalk Soomaaliya inay ka saarto barta Facebooka. Xiisadu se faraha ayay kasii baxday, iyadoo sidoo kale xasarad culus ay abuuri karto, dhaqdhaqaaqyo culusna ayaa ka taagan gudaha caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Mucaaradka ayaa xiisadoodii kala dhexeysay Villa Soomaaliya ay sii xumaatay muddooyinka u dambeysay. Wixii faahfaahin kale kasoo kordha halkaa kala socmaan sanad.